Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta soo dhawaada. Maanta waxaan ii hayaa barnaamij lacag lagu sameynayo. Cash 24 ayaan ii hayaa. Cash 24 waa application fiican. Linki ayuu leeyahay, linkan ayaa soo dhufanaysaa. Wuxuu ku keeni doonaa, insha Allah, wuxuu ku keeni doonaa programka ayuu ku keeni doonaa. Meeshan waxaa gelin doontaa telephone number oo aad rabto telefonka aad rabto inaad ka furato. Laakiin shuruudda waxaa waye telefonkaas aad ka furanayso waa inuu M-Pesa u furan tahay, waa inuu M-Pesa ay u furan tahay. Lambarka ayaa inta gelinaysaa. Mar alla marka lambarka geliso, intan waxaa gelinaysaa telephone lambarka aad ka bilaabay toddobaan ka bilaabay, meesha toddoba hormarsiini. Intan waxaa waaye password. Marka waxaa la rabaa meesha kore telephone lambar ayaan hadda gelinaynaa. Waxaan ka bilaabeynaa toddoba ayaan ka bilaabeynaa. Marka telephone lambarka aan geliyo, intan waxaan gelinayaa password. Okay, password aan geliyey. Kadib meesha register dhufana, wuu ii aqbale. Maadaama uu register garoobay, hadda waxaa lasoo qoray "Congratulation, hambaliyaa" la dhahay, si waad ku guuleystay inaad register, inaad isku diiwaan gelisay ayaa la dhahay, laisoo qoray. Meesha hoos waxaa ku qoran "Download app" ayaa ku qoran to make money application to make sound. Intaad dhufanaysaa, soo dejinaysaa. Ani hadda ma soo dejinayo, sababtay tahay gudaha ayuu ugu jiraa application, gudaha ayuu ugu jiraa, gudaha ayuu ugu jiraa applicationka. Marka waxaan rabaa, insha Allah, inaad idinka ila daawatin, insha Allah. Guduhu ayuu ugu jiraa, waa applicationka. Waan kusoo dhufanayaa. Markaan kusoo dhufto, asaa soo buuxin doona, gudaha ayuu imaan doonaa. Adiga laakiin markaad lambarkaada soo geliso oo password soo dejiso, waxaa la rabaa mar walba inaad xasuusnaato passwordkaada waa muhiim. Passwordkaada waa muhiim inaad xasuusato mar walbo. Passwordkaada waa muhiim inaad xasuusato. Passwordkaas ka imaamin password fudud oo lix digit inuu ka yaraado lama rabo. Lix lambar inuu ka yaraado password lama ogolo, waa inuu ka badnaadaa. Markaad waa ka programka waa imaaday. Adi markaad inta imaato applicationka aad soo dhufato, aad soo dejisato, wuxuu ku weydiinaya telephone lambarka kusoo furtay iyo passwordka ayuu ku weydiinaya. Kadib markaa geliso, intuu ku imaanaya bahalka. Marka waa level level way. Meesha koowaad waa level 1. Meesha koowaad waxaa waaye level 1 waa 600. Intana level 2 waa 2000 oo shilin lacag Kenya. Inta waxaa waaye 8000, waa level 2 kale. Level 3 waa 15,000 lacag Kenya. Level 4 waa 25,000. Level waxaa la jira four waa 50,000. 75,000 waa level 4. Haddana level 5 waxaa waaye 100,000. Level 5 kale haddana waa 150,000. Level 5 kale waa hadda 250,000. Level 6 waa 350,000. Nin walba inta tabartiisa u awood ayuu gashanayaa. Shuruudda haddii aan kuu sheego waxaa ka dambeeya, tusaale ahaanba meesha haddii ka bilaabo level 2 markaa dhaho aan ka bilaawday 2600, 2600 kusoo shubani. Markaad 2600 soo shubato, waa inaad kambaniga 600 registration ay kaa qaadaa. Si registration ama grade aad u iibsato, waa inaad timaadaa VIP. Programkan wuxuu ka shaqeeyaa 40 qeyb hoose uu ka shaqeeyaa. Meeshan waa home, waa meesha hadda aan ka shaqeyn doono, waa meeshan. Meeshan team waa meesha dadka dhowta markaad ka furayso ama linkigaada u dirda baa team. Hadda team aan ku dhufto, tusaale ahaanba team aan ku dhufto. Team markaan dhufto, waa kan way soo baxay inta qof aan u furay, waxaa dhan balaabalaa uu soo baxay. Meeshan referral link qoran, meeshan copy ayaa copy dhaysaa, copy success ayuu dhahay. Kadib WhatsAppkeyga ayaad WhatsAppkaada tegeysaa. Kadib meesha qofka aad wax u dirayso, meesha qoraalka ayaa qalinka riixaysaa, kadib paste u dhaysaa. Qaybtan waa qaybta furitaanka marka qof aad linkigaada u dirayso. Meeshan VIP markaad ay imaato, waa levelka iibinaysa. Haddii tusaale yar haddii kuu sheego, marka 2600 aad soo geliso, waxaad furanaysaa qaybta 600 ayaa iska bixinaysaa. Meeshan buy ku qornaanayso. Hadda ani levelkay waa levelkan, waa waxaa la jiray 15,000, 1500 ayaan dhiibay. 1500 maadaama intaa jooga. Adiga marka levelka iibsanay, level ba lacag saaran. Markaa iibiso kadib waa shaqaysanaysaa. Meeshan waa me, waa meesha accountigaada. Meesha waa accountigaada, meesha me waa accountigaada. Hadda tusaalahan account currency balance, lacagta inta ku soo qoranayso. Today commission, maanta waxaan shaqaystay 2100. Shalay waxaan shaqaystay 2100. Intuba meeshan markaad lacag soo gelinayso, meesha recharge ayaad ku dhufanaysaa. Markaa rabto inaad M-Pesa soo xawisho oo accountii lacag keenayso, lacag ala lacagtaa rabto inaad haysto ayaa meesha soo qoraysa. Hadda tusaale yar haddii soo qaato 2600, markaa rabto meesha recharge kusoo dhiftay, inta waxaa kusoo qoraya 2600. Kadib recharge aa dhihi doonaa. Hadda aan fiirinayna, waxyar sugaa, dulqaata insha Allah, dulqaata waxyar, waxyar dulqaata. Waa 2600 mooha.
Meesha recharge aan taabanaya. Marka recharge aan taabto, waa marka lacag aan soo gelinay. Meeshan click to pay aan taabanaya, asaa is buuxinayo, M-Pesadaada ayuu geen doonaa. Way soo bixi doontaa waxyar. M-Pesa PIN geliya uu leeyahay. Way soo bixi doontaa, waxyar dulqaado insha Allah, waxyar dulqaado. Marka qaab noocaas ah, meeshan recharge in progressing ayaa M-Pesadaada soo gelisay. Markii hawadaada ku fiican tahay mar ayay yar daahdaa. Qaybta waa qaybta lacagta, waxaa qaybta lacagta la gelinayo waay. Qaybta withdrawna waa tan, withdraw ku dhufani. Lacagta inta aad doonto intaad gelinaysaa, inta aad la soo baxayso. Kadib withdraw dhihi, M-Pesadaada horka aadaysaa. Laakiin mar walba shuruud waxaa waye lacagta aad baxsanayso inay 500 ka yaraato lama rabo. Kambaniyo 500 ka yar ma rabto inaad soo dejisato, waa inaad soo dejisataa 500 iyo wix ka badan. Mar walba waxaad dejisanaysaa faa'iidadaada, lacagtan kale deposit ay ku tahay. Had tusaale ahaan levelkan joogo 15,000 ay jirto, 15,484 shilin. Marka 484 shilin ayaan inta ku qorayaa, lacagta faa'iida lee qoranaya, kadib withdraw dhahanaya. Qaabkaas waa qaabkaas. Marka insha Allah wixii su-aal dheeri ah qabtiin, waxaan rabaa qaybta commentiga hoose inaad soo qortiin. Marka Maxamed Daacad, walaalkiin Maxamed Daacad, mar walba wuxuu jecel yahay inaad barnaamij walba oo lacag leh inaan soo mar walba aan soo sheego oo online ee shaqooyinka hadda adduunka casriga hadda wuxuu bedelmayaa. Adoo gurigaada joogto inaad shaqaysato, aad xamaalato. Ninkii inuu gurigiisa joogo xamaalanaayo oo xamaali jecel oo gurigiisa soo joogo waxba qabanay, taleefonkaa la juqaynayso oo lacago badan aa helayso. Fursadahaas iyo fursado ka badan waan rajeyn doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka, waxaa lee jiray, kusoo dhawaada channelka Maxamed Daacad channel. Marka haddii aad ku cusub tahay, waxaan iga codsanaynaa inaad subscribe saartid, like aad saartid iyo comment aad noo reebtid. Wixii fikirkaara waan soo dhaweynaynaa, ra'yigaada waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Wixii su-aal aa qabtan hoosna wuu soo xus si aad macmiisheena ka noqotid. Waa mahadsan tahay. Sida waxaan u mahad celinaynaa dhammaan asxaabta ku xiran Maxamed Daacad channel. Waan mar walba waan igu mahad celinaynaa taageerada aad noo muujinaysiin insha Allah. Waana mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq.